Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo aan idinla socodsiinayo anoo Xaawo Axmed Maxamed ah. Waa qeyb kale oo kamid ah taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada rar haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ahi xiriir ganacsi ma la sameyn karaan meelo ka baxsan dalka?
Cumaan maanta intay Cumaan ka joogto xilligan aan kula hadlayo, Cumaan intay toontu ka joogto, intay basashu ka joogto, intay ka joogto liin macaantu, waan ogahay.
Qaar kamid a haweenka ganacsatada iyo weliba khabiirka toddobaadka ayaad degeysanaysaan.
Wax ka baxsan Soomaalida laftigeeda oo dibadda ah oo carabaha iyo halkaas waxay ku xaalta hadda xaaladeed taa usoo noqon doonaa. Horta shayga businessku wuxuu sidiisa tarmaa markuu xiriir leeyahay. Taas horta waa isku raacsan. Sababtoo maxay? Sababta waxaa iibkaaga keliya inuu ka ekaado ma fiicna meel dhow oo gurigaaga wax dhaafsan ama xaafadda laftigeed dhaafsan.
Sidoo kale maadiiskii talo iyo tacabkama maqna.
Haddaa maxaa keenay su'aasha inaan dhali kara kasokow abti iyo adeer baan u ahay? Xataa taa marka laga yimaado waabaanu wada shaqaynaaye, maxaa jira?
Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, waxaadna kala socotaan dhammaan efmiyada Daljir. Hagaag, aynu ku bilownay xiriirka dibadda ee ganacsiga haweenka ayaa sare u qaada koboca iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga, arrintaasoo faa-iida ugu jirto haweenka ganacsiyada kala duwan haysta. Hase yeeshee weli waxaa jira haweenka qaar oo aan lahayn xidhiidh ganacsi oo ka baxsan goobaha ganacsigooda iyo gudaha dalka. Haweenkaasi bayac mushtarka ah ee xidhiidhka ganacsi meelaha ka baxsan dalka lale waxaa kamid ah Hibo Axmed Nuur oo heerka dhexe ee ganacsiga ku jirta. Qudaarta ayaa usoo degta, sidoo kalena bakhaar weyn oo lagu iibiyo qudaarta ayay Garowe ku haysataa, waxayna xidhiidhyo kala duwan oo dhinaca wax iibka ah la leedahay meelo kala duwan oo dalka iyo dabadaba. Garowe ayaan kula kulmay, waxayna iiga waramaysaa arrimahaasi.
Dad baanu iskaga xidhannahay. Subaxdii suuq kasta oo aanu joogno waanu iska warhaynaa wixii saaka suuqa ku soconaya iyo waxaa wixii la gado. Qof kasta wuu ka dhergsan yahay, maasha Allah. Dadka hadda si fiican dadka aan weli fahmino, haween ha ahaato, rag ha ahaato, ay ku cusub tahay, waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Waxaa loo baahan yahay inaad khibrad dheeriya iyo dheeriya qaadatid, dadka inaad la sheekaysatid, qof kasta inaad xogta kala baxdid, bili-aadanka inaadan adigu iscidhiriyin, aad qof kasta wareysatid. Lambar isii Beledweyne, lambar isii Muqdisho ah, lambar isii Hargeysa, lambar isii Berbera ah, maxaa soo degaya dekada, maxaa taagan Boosaaso, maxaa taagan, haye liin macaantii ma soo degtay maanta, intee maraysaa, intee ka maraysaa meesha la dhaho. Wax kasta inaad la socotid, adigu aad moogtahay khibrad dheeriya yeelatid wixii maalintaa ku baxaya. Toonta waxay kaaga soo baxayso meesha la yidhaahdo, waxaan leeyahay Cumaan maanta intay Cumaan ka joogto xilligan aan kula hadlayo, Cumaan intay toontu ka joogto, intay basashu ka joogto, intay ka joogto liin macaantu, waan ogahay. Xidhiidh dheeriya samaysta, dad asxaab samaysta, adaa mudan.
Hagaag, waxaa jira dhinaca kalena haween ganacsiyada hoose ku jira oo aan lahayn xidhiidh ganacsigooda ku saabsan oo dibadda ah marka laga yimaado cidda ka agdhow, sida Aamine Maxamuud oo qudaarta ku iibisa suuqa Inji ee Garowe. Waxay barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay inaysan jirin cid ay kaga xidhan tahay dibadda iyo meelaha dalka ka baxsan ee gobolada kale, balse ay mar uun jeclaan lahayd inay hesho si ay u sameyso horumar ganacsi.
Waa dhowahay walaalaa, magacaygu waa Aamine Maxamuud. Ganacsigaygu waxa weeye, waxaan ka mid ahay ganacsatada yararkaa. Qudaarta nooc kastaan iibiyaa, baradhadoo kale, basasha, yaanyada, waxaasoo dhan baan iibiyaa. Waxaan kasoo qaataa maamooyinkaan kasoo qaataa, igu timaado koonfur uga timaado ayaan kala soo wareegaa, kartoon kartoon kala soo wareegaa, kadib waan sii iibiyaa. 2 sano.
Ma leedahay xiriir ganacsi oo ka baxsan maamooyinka ama haweenka aad ganacsi kala soo wareegtid ee Inji iyo Garowe degan oo gobolada kale ama dibadoo kale, meelo kale xiriir ma leedahay? Dadka ganacsatada xiriir ma la leedahay?
Maya, waan jeclaan lahaa laakiin aan la yeesho, laakiin ma lihi.
Maxaa isleedahay kaa faa'iideysa haddaa la yeelatid?
Waxyaaba waxaan ka faa'iidaya waxaa kamid ah halka iyagu qiimo dee aan inta igu timaado in kade waxbay ka saafi, waxbay saarsanayaan, moogtahay. Aniguna dee wax jaban bay inta iyaga ugu timaado bay igu iman lahayd haddaan xaggaas oo kale xiriir la yeelan lahaa. Haa, la iisoo dhiibi lahaa. Haa, waan jeclaan lahaa, waan rajeynaya insha Allah.
Hagaag, haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka, Profesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo cilmiga dhaqaalaha khabiir ku ah ayaa toddobaadkan inagala qaybgelaya.
Waagaag, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag, arrintaa iyadaa waa arrin aada u muhiimsan. Xagga horta sidiisaba beec mushtari marka lagu leeyahay, macnaha beec mushtari wuxuu Ku tarmaa waxna maarata faa'iido looga helaa, marna khasaarkeeda kale faa'iidadiis badnaan kartaa markay xiriiro businesskaasi baxmushtagaasi leeyahay goobta uu ku shaqaysanayo ama wax ka samaynayo goob ka baxsan. Taas waa muhiim, halbowlaa wey. Goobta waynu eegi doonaa waxyaabaha udhexeeya, masala goobta ma degmada laftigeediba ama gobolkii ma muxuu ahaa Soomaali Puntland baa joognaa kasoo qaad, gobollada kale oo muxuu aha Soomaalida leedahay miyaa wax ka baxsan Soomaalida laftigeedii oo dibadda ah oo carabaha iyo halkaas waxay ku xiranta hadda xaaladeed taa usoo noqon doonaa. Horta shayga businessku wuxuu sidiisa tarmaa markuu xiriir leeyahay. Taas horta waa isku raacsan yahay. Sababta waa maxay? Sababta waxaaga iibkaaga keliya inuu ka ekaado ma fiicna, meel dhow oo gurigaaga wax dhaafsan ama xaafadda laftigeed dhaafsan kuma wanaagsana. Xiriirkaaga markuu bato, waxa adigu aad iibinaysid iyo waxaad soo iibsanaysa xoogaa ka baxsan goob ahaan, waxa weye faa'iidada waxa weye marka waa aad uga fog wax ka baxsan yahay. Waagaag horta qodobka ugu muhiimsan waxa weye xiriir inuu leeyahay businesska weye, xiriir ka baxsan goobta marka lagu wax laga sameynaya. Waayo sababta waa maxay? Sababta businesska hadduu yahay keliya Boosaaso kale, marka aad joogto Boosaaso keliya wuxuu yahay waxna kasoo iibinaya, waxna iibinaya, inkastoo ay ku xiran tahay awoodda marka qofka gabadhu leedahay waxay iibinayso iyo intay galayso, intay kastoo ay ku xiran tahay, misle xadka faa'iidada iyo wax soo gelaya waa xadiisanya. Sababta wuxuu ku eg yahay halkaas degmo ama muxuu ahaa Boosaaso kale ku ekaanaya. Haddeese ay dhacda ka waran marka meel ka baxsan oo gaari karta Garowe gaari karta ama Boosaaso gaari karta ama xaggaa iyo Hargeysa iyo Burco gaari karta ama meel kasii horeysa kasoo Muqdisho gaari karta, faa'iidada waa maxay? Faa'iidada waxa weeye waxaa imaanaya ay qofku ka helayso alaabo xoogaa muxuu ahaa ka roon ka duwan oo laga helayo Boosaaso. Midda kale, qodobka aan taa ku daraaciyo, markay Boosaaso keliya ku egtaa ama meesha degmada keliya bas ama Garowe meesha ha noqoto, businesskaasi waa uu gaabinayaa. Sababta waxa weeye gaabin keliga markaa kuu bixi mayaan. Waxaa businessaa dhici karta inay ku jiraan gabdho kala dhici kara inay ku jiraan oo meesha aad kasoo qaadanayso iyo meel u dhow iyo kuwo kaloo la bartanayso inay wax kasoo qaataan. Marka adiga beerta baa kugu sawday, beertakaasina waxay xoogaa jabinaysaa qiimihii aad wax san lahayd iyo wax keeni. Horta qodobkaa wey. Marka gool uu ka baxsan yahay waxaadii ama gaarsiinaysa ha noqoto ama kasoo gadanaysa ha noqoto, xoogaa waa ka faa'iida badnaanaysaa. Sababta waxaa dhici karta waxa adigu aad soo gelinaysid ama iibinaysid inuu yahay wax aan aad looga helin. Bilowga ahayd oo ahayd muxuu ahaa wax dhoofinta iyo soo dhoofinta iyo waxyaabaha lasoo gelinaya waa import export la yihahdo. Waxa qof gabadhu dhoofinaysa ama waa haysan yahay aad xad u ahaanaya, ma aha wax aad weyn oo mataqaana socon karaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Sababta waa ka sheekeynay dhowr jeer dhaqaalaha gabadhu haysato.
Bulsho ahaan qofku inuu bulsho iyo dad badan yaqaano ama meelo kala duwan bulsho uu la xiriiro uu ku leeyahay, marka alaabaha lasoo dhoofinaya laga yimaado, iyadana faa'iido ma ugu jidhaa adoo soo koobaya?
Faa'iido waxaa waa ku jirtaa hadduu qofka awoodo in meelo ka baxsan meesha uu fadhiyo halkaas ama gabadha wax ku gadanaysaa inay wax gaarsiin karto, waxna kasoo qaadan karto, waa ka faa'iido badnaanaya. Kasoo qaad weliba gooba ahaan in gabadhu ay wax ku leedahay isla Boosaaso lafteeda laba saddex meel ku leedahay ama wax ka baxsan oo ay dhici karto meesha la yihahdo Qandala ama Caluula ama meesha la yihahdo Boosa Garowe kale ama Qandala la yihahdo. Marka halkaas kale waxaa gabadha usoo baxaysa marka waxa ay iibinayso halkaas lafteedina inay wax ka soo galayaan laba saddex meelood, waa haddii awood ay gaarsan tahay. Inkastoo hadda aan ka sheekeynay awood gabadha sideeda waa aad loo xariisanaya. Sababta waxa weeye waxa geshayba inay wax ka doonto waxa weeye waa wax maaragtay tabar yarin keentay weye. Waxa marka maalgashigeedana waa wax aad u xadaysan. Laakiin markaa su-aasha jawaabteeda aan ka jawaabo, haa, waa faa'iido, waayo faa'iidadii baa hal meel ka goob kama helayso gabadhiya, waxay ka helaysaa gabadhi marka laba meelood, saddex meelood, afar meelood oo goobo ah.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay khabiirka toddobaadka. Dhegeystayaal, barnaamijka Baraaruga Haweenka ayaad dhegeysanaysaan, waxaana iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action, ama Xaawo ayadna la socodsiinaya.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Hagaag, Haatanna Cabdulaahi Maxamed Faarax oo kamid a dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana bartay cilmiga dhaqaalaha, ayaa barnaamijka Baraaruga Haweenka waxa uu uga waramayaa sida ay muhiim ugu tahay haweenka ganacsiyada kala duwan haysta inay helaan xidhiidh ganacsi oo guud ahaan adduunkaas, si uu sare uga kaco dhaqdhaqaaqooda iyo weliba ilbaxnimada ganacsiga. Gabadha isaga walaala yihiin ayuu sheegay inuu ka caawiyey sidii ay u sameysan lahayd xiriir ganacsi oo dibadda ah, islamarkaana ay ku faa'iiday ganacsigeedana wax badan iska bedeleen.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Faarax, waana ku dhowahay Radio Daljir. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Way jirtaa gabar, waxaa jirta walaashaya aan ka caawiyey in ganacsi heerka dhexe ay lahayd inaan maaragtay dalka dibadiisa ay la sameyso xiriir, aniguna aan kusoo xiray dad xaggaa jira si badeeco ay gadanayso, maadaama dalka aan laga helin, waxa aan dalka laga helin in xagga looga soo dhiibo. Weliba hal mar ma ahan, hal wadanna ma ahan, dhowr wadan oo kala duwan baan uga soo xiray. Hadda ay u dambeyso oo dhowaan iyadana inay u imaataa rajeyna Indonesia. Marka way jiraan. Sababtu wax kale walaalow ma ahan, gabadha iyada hibo waxay u lahayd ganacsiga, yacni waxay jecleyd inay ganacsi sameyso. Anigana had iyo jeer waxaan maaragtay ku dhiirigelin jiray in maaragtay ay ganacsi furato si ay iyaduna maaragtay nafteeda u horumariso, waxa ay bulshada ka gadaysan ay yihiin wax maaragtay bulshada u baahan tahay. Haddiise waxa bulshada u baahnayn ma ahan waxa maaragtay bulshadana ku socon kara. Marka markasta waxaan ku dhiirigeliyaa in wax bulshadu ay baahideeda ah ay gato, wayna gadaa oo maaragtay dadka u keentaa. Horta dalalka aan ku xiray waa dhowr wadan oo kala duwan oo qaarkood intooda badan waxay ku yaalaan Asia. Dad xaggaa jooga baan ku xiraa, dadkaas baa alaabta usoo gada, deedna way usoo dhiibaan oo wadankaa la keenaa, ama waxay timaadaa Xamar oo Xamar baa laga keenaa haddana laga soo qaadaa, ama Boosaasaa la keenaa. Marka habkaasi horta alaabta usoo gaartaa. Maaragtay waxaana moodaa yacni in maaragtay marba marka ka dambeysa ay maaragtay lasoo fahmayo, dadkuna ay soo fahmayaan. Alaabtuna waxay noogu timaadaa, markii hore xoogaa way naga dahdaahi jirtay, annagu laftirkeena maaragtay waxaan iska jeclay inay degdeg ku timaada, laakiin hadda si degdeg ku timaadaa. Waxaa iska bedelay, markii hore yacni keliya waxay ku ekayd inay intay meherada furato, meherada fadhiisato keliya ama goobteeda carwada. Laakiin hadda waxay isku daydaa badanaa ama online u gataa in alaabtii ay dadkii meelihii ay joogeen ay ku gaarsiiso, dadkuna qaab maaragtay internetka ay kasoo dalbadaan, deedna alaabtii la gaarsiiyo. Waxay ugu faraxsan tahay si aan inaba caadi ahayn. Maaragtay anigana markaas waxaan ku dhiirigeliyaa in maaragtay ay sii wado, aysan dadaalka xagga kaga harin. Hal marna wax ganacsiga aan maaragtay lagu soo boodin, laakiin dulqaad uu u baahan yahay, wadadeedii bayna haysaa.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Walaal, Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ayuu wuxuu ku sheegay suurad dhan baa ka hadasha. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaydaani arajiim: liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay wuxuu yidhi reer Makaad Ilaahay haw shukri naqeen oo Ilaahay ku xamdiyeen marka safar isku dumankoodii, ilaafi qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i, marna ayaga isku imaanayeen, marna intay tagtagaan soo tijaaraysa meel fogaadan bay isku soo noqonayeen. Ilaafkoodii iyo maaragtay kala tag labadaba Ilahay hagu nuuxdan. Ilaahaasu falyacbudu, hana caabudan, rabba hada albeyt, magaaladan Maka Rabbiga iska leh oo meesha Ilaah iska leh subxaanahu watacaala, meel walba isagaa iska leh, laakiin idaafatu tashriif ba Ilahi u sameeyo magaalada Maka oo buqcadaha Ilaahay meelaha ugu sharaf badan na ka caabudeen buu yidhi. Waliba waxay maadaama qofku intuu safar fog fog intuu aado wax ka soo qaato, markaas muxuu sameynayaa? Cuntaa la helaya, dhaqaalihi baa usoo kordhay, bagaahida dadka ba'aysa, shaqadii u kordhaysa. Ilahi wuxuu fali alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Markaas markaa gaajana ay kaga maarmeen oo Ilahay kaga qani kaga dhigay, cabsina uusan siino. Waxa xoolaha dadka reer Makaad ciidama maaragtay jidka looma geli jirin ayaga. Marka ay xoolihii ammaan hela oo baddii kaga soo nabad galaan, adoo dhulka kusoo maro ama Etoobiya ama Kenya meel kale ka keensatay ama meel kale ka keensatay oo dhulka kusoo maraan, amni aad kusoo heshay, ama meel kale oo intay kusoo maraan kuu yimaadaan, waa aad iyo aad ba muhiim tahay. Waxaa kaloo jirtay zamankii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Khadiijatu bint Khuwaylid waxay ahayd markuu nabigu guursanayay gabar tijaaraysata oo ganacsata oo tijaaro leh. Marka nabiga waa u safrayba xaggaa iyo Shaam inta fog aaday buu alaab uga soo badeecana u qaad midna uga soo gaday. Markaas way ku ribixdayoo markaas ka faa'iid lacag badan bay ka heshay. Marka tijaaradu marka waxa weeye dee Ilaahay wuxuu dee tijaara baa leeyahay, waa wax kala wareegsi, adoo qolan wax meel wax ka soo gata meelna wax keena. Marka tasdiir iyo caawi tasdiir labada waa banaanta aad iyo aadna. Waxa weeye xoolaha marka banaanka laga soo gaday, hadda wax walba waxa weye banaankaaba laga keenaaba. Marka qofku inuu meel fog wax ka dalbado, wax ka soo qaato, haddee Ilaahay uu Qur-aanku ku caddeeyo sufuntaas iyo doonyaha iyo badda marahaya, macnaha tajri fi lbaxr bimaa yanfacu naas, oo dee alaabta way soo qaadayaanba waa keenayaan. Marka qofku inuu wax dalbado waa tasdiir iyo caawi tasdiir sameeyo, waxna soo dalbado waxna keensado, dee ganacsigii baa ku hormaray. Ilahayna u baneed ganacsata, Ilahay waa u duceeyay hadday si fiican u shaqaystaan. Marka anigu waxaan aad iyo aad waxa weye shareecada Islaamku.
Aad buu mahadsan yahay. Haatana waxaad kusoo dhawaataan maadiiska xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Assalaamu calaykum, Isra, iska warrama.
Wacalaykum asalaam, Maano, waanu fiicannahay. Maxaa idinku sheegteen?
Waa fiicannahay, Isiray. Saakay moolka inaad dhexl weysaday kaa qabsatay.
Haa, waxaan soo indhaindhaynaya moolkiiyo xaalkiisa. Maalmahan baana nimano.
Sax waaye, maalmahan ma ku arkine, khayr leed ku maqnayd maaho?
Haa, khayruun baan ku maqnaa, dhibaata ma jirine. Aduu ganacsigii iga warran, halkay wax idiin marayaan?
Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay. Ganacsigana ayaantaan si fiicanow noogu socdaa.
Dee maalmahaas idinmaan soo marinoo, Maryana xataa xilli hore ayaa iigu dambaysay.
Maryan anigaba moolka ma isku aragno, dugsiga leen isku aragnaa.
Horta iiga warran dugsigii, sidee wax laydiin baraa?
Isiray, dugsigan waxaa waaye wixii ugu fiicnaa oo haween ahaa aan noo samaysay.
Cidda ay ka go'an tahay inay wax bartaan waa idinka, waxba anigu maan soo kordhin.
Saasa dhihin, haddaan adiga ku fakerin inaad dugsi noo furtid, wax ma baran laheenba.
Haye, iiga warran sida duruustu idinku socoto.
Si fiican ay noogu socdaan, macallimaddana si fiican ay wax noogu dhigtaaba.
Waa si wanaagsane, Maano, idinkuna dadaala, aqoontu dhexdiinna ayay taallaaye, wax kala faa'iidaysta.
Si fiican waaye abbaay, saan dugsigaan u gallay ganacsigeenna wax badanaa ku soo kordhay.
Haa, maalin walba waxa cusub ee soo dhigataan waxa laydinka baahan yahay in ganacsigiinna laga dareemo.
Haa, runtaa waaye abbaay, hawshii hadda waa og tahay inay badatay, wiilna aan shaqaalaynay.
Haye, waa war fiicane, muxuu idinkala shaqeeyaa?
Wuxuu nooga shaqeeyaa iibka iyo suuqgeynta.
Horta ma dareenteen inaad baahi u qabtaan shaqadiisa?
Haa, si fiican, maadaama aniga keligay aan ahay, waxaan u baahanay qof bannaanka nooga soo shaqeeyo.
Waa muhiim inaa haysataan cid suuqgeynta u baxda oo weliba iibka dardargelisa. Soo si fiican uma shaqeeya inanku?
Haa, shaqayaqaan waaye.
Horta Yaasmiin miyaanay joogin? Taleefankeedii ayaan shalay la hadlay oo wuu xidhan yahay.
Maya, Yaasmiin safar shaqo ay aaday oo dalka uga maqan tahay.
Haa, ma rugtii ganacsiga shaqadeedii bay u baxday?
Haa, shir ay ka qayb gelaysa.
Dee goormaan soo noqonayaabay ku tidhi?
Samataro, Yaasmiin kaabadii miyay dheeraysay?
Waarma Jaamac baa soo daashaybe, soo soco. Saaka halkee ka soo sharmaaday?
Waar ma xilligan baad jarmaad u taqaanaa? Waaba duhure.
Halkee duhur ka tahay? Mar dhowduma shaqada soo galay. Waa bal warran.
Wanaag weeye, Samatarowe. Yaasmiin miyay joogtaa?
May Jaamacow, Yaasmiin waayadanba way maqan tahay oo ma joogto.
Yaasmiin xafiiskeeda iyadoo ka maqan waaba ii koowe. Halkay qabatay?
Jaamacow, waddankaba ma joogto Yaasmiin.
Walle, oo halkay qabatay?
Shir dibadda ah ayay ka qayb gelaysay.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Shir nooc maa weeye shirka ay ka qayb gashay?
Waa shir rugta ganacsiga ah oo waddanka jaarkeena lagu qabanayay.
Allay lehe, waxaan rajaynayaa inay xidhiir fiican ka soo samayn doonto shirka.
Oo ma inay ka soo samayn weydo ayaad ka yaabaysa? War Jaamacow, rugtii way ka raysatay Isir.
Wegar Samatarow, Isir weli miyaanad caloosha ka sii dayn?
War wallayga tahay oo caloosha waxba uguma hayee. Yaasmiin sida meeshii isugu dabariday unbaan sheegaya.
Oo Yaasmiin maxay soo kordhisay?
Allah, Yaasmiin meeshii horumarkay gaarsiisay miyaa indhaha laga qarsan karaya? Dee waa haddii aan la isindhatirayn.
Waar ammaantaada Yaasmiin wax ka badane heedhe.
Hee.
Dee malaha Yaasmiin inankaaga ayaa lala rabtaa.
Alla Jaamaco, meelaha laga fikirin unbaad ka fikirtaa horta.
Dee 24-ka saac sawdigan ammaanaya maaha, Samatarow?
War dee anuu shaqo wanaaggeeda iyo rugtii sida horumar gaarsiisay unbaan sheegaye, intaasina goormay wax lala yaaba noqotay?
Waar iska daayo, goormay soo noqonaysaa Yaasmiin? Hawl yar baan ka lahaaye.
Toddobaadka dambe ayay soo noqonaysaa haddii Ilahay dhaa.
Waar haye, intaasu kaftan bay iga ahayde, ha ii calool xumaani iminkaba.
Dee saaka ilaaqdeeda ayada soo kallahday maystiri, Jaamacow.
Waar kaftan munbay iga tahaye, maca salaama.
Maalin wanaagsan. Miyaan u sheegay Yaasmiin inaad u timid marka ay timaaddo?
Maanay, markaan ku arkaba buugunbaad ku foorartaa, soo maaha?
Adisay kaa noqotay casharkii galabta ma iska akhrinayiyo?
Oo maanta cashar su'aalo la iska weydiinayaa jira.
Warkaas ka baxe, adi galabta fasalka ha goynayaa.
Naa waan imaanayaa, ii waran horta suuqa maxaa ka cusuban degmadii u diraa?
Suuqa mar walba wax lee ka cusube, adi maxaa rabtaa?
Halkaas xafiis ma jira, jodariyada guryaha maxaa ka cusub?
Dukaanka saw u buuxa ma arkaysidoo adi le ha ku dhex noogin.
Degmadii horta suuq badan bay yeelatay. Qalabka guryaha iyo maqaayada aad baa loogu baahan yahay.
Alaabtii dalka lagu sameeyey oo guryaha waa kuwaas gadaal yaallo oo diyaar waaye.
Baaye, kuwaas ayaaba loo baahan yahay.
Kuraasta miyaa mise sariiraha?
Hadda haddaan heshiino kuraasta ayaan kaa qaadi lahaa.
Waa heshiin karnaaye, see wuxuu rabtaa adi?
Ilaa 5 miis iyo kuraastooda oo kuwa dalka ah.
Kuwaas leenba kuu sheegoya.
Hadda qiimaha aad baad iiga dhimaysaa.
Adi wixii faa'iida noogu jirta ha hilmaamiyaa.
Qaar baad deyn igu siinaysaa baayo.
Yaahuu, dayn lee wadaa adi.
Waxna waan bixinayaa, waxna deyn baa igu siinaysaa.
Maanta iska wada bixi, maalin kale dayntu ha ahaato.
Maanoy maanta deyn maya, beritaysa haa miyaa warkaagu?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, adakee hayti?
Mabi kasees miyaa ade?
Maya, maka gorona.
Dhib ma le, hadda i barye siidoo walay dhahaani.
Barasho fayla, ha dhawaaw Siidow.
Ee adiga sheegoo lema ehno.
Nacam, makiin dhiman lanka ada la warramo hayta sheegow.
Aniga marintii a kaseesi aa isoo dirti abu.
Marin may hayinka sheegu wayti ini haka diraas?
Su'aashaas ma ani ka jawaabi karaahe saaxiiboohe.
Goroday adamay suubiyaas.
Aniga horta xeebtaan ka shaqaystaa.
Malaaygeediti etaa?
Maya maya, laakiin marin aan baabuurkan u wadaa malaayga aan xeebta ka soo qaadqaadaa.
Hata may fadaas?
Khudaartii marin aa u diyaarisi inaan qaadaa rabaa, diyaar ma aho horta.
May wili maaba ka goronee, see qudaarkiinka dhiibee?
Warniyow ada see camal adi.
May ad owlaada edda see camal may kuwadde?
Aniga Kaltuun Yalaxow beertooda aan khudaar marin ugu qaadi jiray.
Waana hatile ka aamino fadaase.
Haddii aniga aaminayni saaxibo ee Maryamu wacdidow.
Lanwiin isku weel andhiriftoy.
Waayay, ha idaahinihe, ha idaahini le.
Marin beesaha kiin dhiibtay.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macalin.
Ardayey, iska warrama.
Waa fiicannahay macallin.
Hibooy, beryahan halkeed ku maqnayd?
Macalin, baadiyihii ayaan ku maqnaa.
Hibooy, lama ogolo ardaygu inuu iska maqnaado fasax la'aan.
Macalin, dhowr beri ayaan maqnaa.
Fasalku marka uu dhammaado xafiiska tag.
Haye macalin.
Casharkeenna aan u gudagalno. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay haweenka ganacsatada ah ee Soomaalidu xidhiidh ganacsi ma la samayn karaan meelo ka baxsan dalka. Haweenka ganacsatada ahi waa ay samayn karaan xidhiidh ganacsi oo ka baxsan dalka, xidhiidhkaasi oo yeelanaya dhinacyo kala duwan, sida haddii ay haweenka ganacsatada ahi u baahdaan badeecad dalka dibaddiisa lagu farsameeyo ama alaab ay dalka dibaddiisa u iibgeynayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ee dalka dibaddiisa ay la sameynayaan waxa uu faa'iido u leeyahay kobaca waxsoo saarka dalka iyo ganacsigoodaba, taas oo sare u qaadaysa badeecadaha kala duwan ee ay macaamiishoodu ka helayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ay la sameynayaan meelo ka baxsan dalka waxa ay noqon karaan kuwo kala duwan, sida soo iibsiga badeecadaha. Haweenka ganacsatada waxa ay kasoo iibsan karaan badeecadaha ay macaamiishoodu u baahan yihiin meelo ka baxsan dalka, si ay mar walba sare ugu qaadaan daryeelka macaamiishooda, iyaga oo ku saleynaya baahiyaha ay qabaan macaamiishoodu. Badeecadahaas oo noqon kara mid lagu farsameeyo meelo ka baxsan dalka. Iibgeynta badeecadaha dalka. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ay la sameynayaan meelo ka baxsan dalka waxa uu noqon karaa mid ay badeecadaha dalka lagu farsameeyo ugu iibgeyn karaan meelo ka baxsan dalka, waxa ayna faa'iido u tahay waxsoo saarka dalka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Aqoon kororsi ama iskaashi. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay sameyn karaan iskaashi ama xidhiidh dhinaca aqoonta iyo xirfadda ah, ama keenitaanka shaqaale xirfad badan leh.
Macalin, xidhiidhada qaab nooceeya ayaa loo samayn karaa?
Qaab kala duwan ayaa loo sameyn karaa. Iminka dunida casri ayayba noqotay oo waxa aad kula xidhiidhi kartaa aaladaha kala duwan ee internetka.
Mahadsanid macalin.
Macallin, galabta wax badan aan bartay.
Mahadsanid Maano. Cid su-aal kala qabtaa miyay jirtaa?
Maryana, iska warrama.
Warkaa iska dhaafoo soo gudub.
Bismillaah, maxaa dhacay?
Oo waxa dhacay maanigaad i weydiinaysaa?
Horta bal wax ii sheego, maxaa dhacay?
Cabdi oo hadalka badan maad iga dhaafi kartaa?
Haa, aan kaa dhaafay. Horta carruurtii ma seexdeen?
Carruurta laftarkooda hay weydiin.
Haddaana xataa carruurta ku weydiinayaan weydiiya.
Dee carruurta qolkooda waa taqaanaaye, orodoo indhahaaga ku soog inay seexdeen iyan kale.
Waa sheeko cusub Maryanay, waxaan jira maad ii sheegtid.
Cabdiow, horey waxaa loogu maahmaahay martiyadoo kaa warroon ayay ku waraysataa.
Waxba hay mahmaahine, ii sheeg waxa aan kaaga warroon haan haddana kaa waraysanayo.
Waxaad ii sheegtaa adiga iyo Sareedo waxa idinka dhexeeya. Bal maanta ii caddeeyoo ii sheeg.
Sareeda waa tee?
Haa, weliba cidday tahay ayaad dib ii weydiinaysaa, sow maaha?
Sareedo, ma tan yare aan dhali karo ayaad weydiinaysaa? Oo maxaa naga dhexeeya?
Haa, waa run, waad dhali kartaa.
Hee, haddaa maxaa keenay su'aasha? Inaan dhali kara kasokow, abti iyo adeer baan u ahaye, xataa taa marka laga yimaado waabaanu wada shaqaynaaye, maxaa jira?
Cabdiyow, aniga caawa hal mid uun iiga jawaab.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Waxa idinka dhexeeya adiga iyo inan taa yar ii sheeg.
Dee sawnigan kuu sheegaya, waxba nagama dhexeeyaan.
Waa adigan markaan kula soo hadlo taleefanka iga qabanaya adigoo la qoslaye, maxaa jira?
Dee saw ma wada shaqaynayno? Miyaanay dadku wada hadli karin?
Weliba ta ugu darani waa kuwan dadkii oo dhani kugu arkeen adigoo daba socdee. Sideed iiga dhaadhicin kartaa waxba ma jiraan?
Haa, dad baa wax kugu soo yidhi, soo maaha?
Aniga cidina waxba igumay soo odhanne, laakiin adigaa iska shaki qaba, soo maaha?
Maryanay, waxaan shaqo ahayn anigii inan taayar nagama dhexeeyaan. Iminkana waan daalanahay.
Cabdiyo, aniga taa iga dhaadhicin maysid baan ku idhi.
Maryanay, shaydaanka iska naaroo, makaa seexdaa?
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka ee toddobaadkan. Anoo Xaawo ayaa idinla socodsiinayay. Toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda uu ogolaado, waxaad ku dhageysan doontaan sidee loo taageeri karaa haweenka ganacsatada ah ee lixaadkooda uu kala dhiman yahay. Waxaa barnaamijkan maalgelisay hay-adda iskaashiga ee horumarka u qaabilsan dalka Norway ee Noorad.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne,